Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan kugu sheego arrin muhiim ah oo caafimaadkiina u muhiima, walaalayaal. Iyadoo adduunyada tan maanta ay badatay faafitaanka kala duwan ee jeermisyada nooc kastuu yahayba, Rabbigeen hayda ka badbaadiya dhammaanteen, Ilaahay hanaga badbaadiye. Waxaan rabaa muuqaalka kan inaan kugu sheego, maadaama mowduuc hore aan idiin tilmaamay oo ka waramayay xudunta ama xundhurta, meesha yare caloosha gudan, halkaasi xanuunada kala duwan ee jirka kale u sababayso ama caafimaadka kala duwan ee jirka kale soo gaarsiinayso ayaan muuqaal hore idinkula wadaagay. Muuqaalka kan waxaan rabaa, iyadoo saliidda saytuunka ah ee loo isticmaalayo, kan waxaan rabaa inaan idinkugu ishaaro sida loo nadiifiyaa xudunta ama xundhurta. Waxaa isweydiin kartaa su-aal ah: horta ma jira qof aan xudun lahayn? Haddaan adinka maanta idin weydiiyo, waxaad yacni guda gelaysaan inaad baartaan qof aan xudun lahayn ma jira. Laakiin xaqiiqada koobitaanku waxa weeye maba jiraba qof aan xudun ama xundhur lahayn. Waa muhiim, waayo waa ubucda ama waa saldhigga qeybaha kala duwan ee jirka isku xiraya caafimaadka. Saas la ajliga nadaafadeeda waa inaad ku dadaashaa sida loo nadiifiyo iyo sida looga taxadiro, insha Allah. Muuqaalkaana rabaa wax yar inaan idinkugu ishaaro sida loo nadiifiyo ee maaragtay meeshaasi caafimaad ahaan loogu dadaalo, waayo khubaradu waxay dhaheen tobanaan jeermisay xambaartaa halkaas oo nooc kasta oo xanuuna dhalin karta, jirkana gaarsiin karta. Ilaahay xanuunada iyo aafooyinkaba dhinaca naga marsiiya. Xudunta ama xundhurtu waxa weeye mid ka mid ah meelaha kala duwan ee jirku leeyahay ee laga yaaba dad badan ay sahladeen oo ay dayaceen oo aysan fiirin. Madaxa iyo jirka kale iyo wejiga, lugaha ayaa laga yaabaa inay ku mashquulaan, laakiin meesha tan ay iloobeen xeetaa marka ay qubaysanayaan. Meeshaani waxay qaadi kartaa, haddaadan caafimaadkeeda iyo nadaafadeeda ku dadaalin, bacteria kala duwan iyo xanuuno kala duwan iyo waxyaalo keeni kara in xanuun weyn uu noloshaada gaarsiiyo ama jirkaada kala duwan. Haddaba sidee u nadiifin kartaa si caafimaadkaada aada u ilaalsatid? Dhegayso qodobada tan ee soo socota si aad uga fogootid mashaakil kasta iyo xanuun nooc kastuu yahayba, kuwaasoo kaa asiibi kara xagga xundhurta ama xudunta. Xundhur maxaa u leenahay? Xudunna u leenahay, waayo dadkeena qaarna xundhur bay dhahaan, qaarna xudun bay dhahaan. Qaar kale waxaa laga yaaba magac kale inuu yaqaano ama si kale u dhahaan, leannana dadkii maanan soo koobin oo maanan soo baarine. Hase yeeshee dadka nagu xiran waa noocyo kala duwan, deegaamo kala duwan ka yimid. Haddaad magac kale labadaas aan ahayn u taqaanid, hadda qeybta hoose noogu soo qorsaan uga faa'iidaysano. Mowduucyo hore baan uga faa'iidnay, qeybo kale aad nala wadaagteen magacyada qaar, qaar aan naga hoos baxray, qaarna ay nagu yaraayeenba. Waxaad soo qaadanaysaa suuf yar, suufka yarka cadaanka soo ma arag, suuf yaraa soo qaadanaysaa, waa qoynaysaa, wax u munaasabaanaad ku shubaysaa, hadday biyobaa noqdaanba ama saliidba ha noqdaan. Markaasaad marmarinaysaa xudunta, markaasaad u marmarinaysaa. Laakiin wax u munaasaba oo caafimaad ahaan meesha dhiban waa inay yihiin waxaanaad ku qoynaysid, insha Allahu tacaala, sida saliidda oo kale ama saliidda caruurta oo kale ama saytuunka oo kale ama kuwo kale. Marka ha iloomin dhinaca kale inaad adeegsatid wax kastoo qoyaana oo bimacnaa waxyaalahan cusub ee dhakhaatiirta goobaha farmashiyaasha isbitaalada yaalaan. Kadibna waxaad marinaysaa bahasha dhegta lagu nadiifiyo ayaad marinaysaa, waxyaraad ku dhiijinaysaa waxyaalaha jeermiska dila, kadib baad marinaysaa, saasaad u marinaysaa adoo dhakhtarka la kaashanaya. Markaas waad marinaysaa meeshaas, insha Allahu tacaala, ama fartaadan ayaa meesha gelinaysaa, markaas saa ugu wareejinaysaa, macnaha xuduntii saasaad ugu wareejinaysaa. Xoog laakiin ma ahan, iska ilaalina xoog isticmaashid ama awood isticmaashid. Dadkan xoog bay wax walba ku raadiyaane. Aayar saa ugu salaax gudaha wareegga adoo saa ugu wareejinaya, sida adoo canjeelo dubaya oo kale ama birdaawihii dul fadhiya. Waayo meeshaasoo xanuunkeeda aad ka hortagtid, waxaad ka hortagaysaa xanuuno jirkaada ku faafa. Dhabar xanuunkuu ka mid yahay, lawyo xanuunkuu ka mid yahay, xanuunada kale kala duwan ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo samayn kartaa biyo iyo cusbo. Waxyaalaha suufka aad yani marin karta waxaa ka dhigi kartaa biyo aada cusbo ku karkarisay. Biyaha cusbada leh jeermisku waa dilaan, wasaqdana waa ka hortagaan. Biyo cusbo leh waa ku samayn kartaa, laana maxaa yeelay biyaha cusbada leh faa-iidooyinkooda kala duwan idan kama qarsoona, waana ogtihiinba. Mida kale, biyaha milaxa lagu karkariyey waxay meeshaasi usoo jiidiyaan udug ama caafimaad, caraf bay usoo jeediyaan. Meeshii hadday inta yani aan la tirtiri jirin ay shiir dhaliso ayaa ka bedelayaan, caafimaad iyo caraf baa usoo hoyanaysaa. Marka duleelkaa yar dadku way ku kala duwan yihiin, qaar waa weyn yahay, qaar waa yar yahay, qaar waa soo kusan yahay, qaar guduhu jiraa. Hadba Ilaahay qofka sibuu ugu abuuray, waana shay muhiima. Ilmaha markuu dhasho waad aragtay sida loola tacaamulo, Halista ay leedahay haddii khatar la geliyo waad aragteen sida loo ilaaliyo. Marka waa in aad ku dadaashaa, ka warqabtaa halkaas. Saa wejiga kareenka u maraysa, ugu dadaalaysid timaha saliidda u shilayd mar walba, halkaana ka warqab. Meeshaan ka warqab weyn bay kaaga baahan tahay, lianna waa meesha aasaaska ee jirkaada u ah, ee isu keenaya waxa dhan ee jirkaada kala duwan xubnihiisa. Markaasay ayaduna wixii xun ee soo gaara u gudbinaysaa jirka, ama wanaaggii caafimaadkii lagula dadaalay ay u gudbinaysaa jirka. Marka xuduntu waa shay muhiim, inteena badan kama warqabno, waa ihmaalinay ama waan dayacnay ama maana daryeelin ama waa ilownay ama danba kaba galnaba, laakiin waa caafimaadkeena. Bakteeriyada, infectionka, jeermiska, waxaan jirku maxay ugu faafeen? Halkaanay ka imaatay. Dhammaanteen waa inaan ku dadaalnaa marka meeshaan, maxaa yeelay meeshaan waxaa ku jira caafimaadkeena guud, jirka nooc kastuu yahay, qalbigii, wadnihii, wax kasta, beerkii, keliyihii iyo wixii la midkaa. Mar walbana waxaa ku dadaashaa meeshaas inay qallalan tahay, lianna meeshaas waa meel gudaha ku jirta. Meeshaan oo dhar badan baa yani ku xanimaya, celinaya. Marka waxaa laga yaaba inay dhidido. Marka mar walba inay yani qallalan tahay ku dadaal. Qoyaanku jeermisku soo jiidaya. Maxaad u aragteen ama dadkan macnaha aad fiirisaan ee caanka ah, meelo oo xubnahooda xataa cawraha waa laga yaaba inay muujiyaan, laakiin xudunta ma muujiyaan, ma soo bixiyaan, lianna xuduntu markan way ka duwan tahay jirka kale, ka muuqaal ahaan iyo ka caafimaad ahaanba. Saa darteed dadku inta badan way qarsadaan, lianna maxaa yeelay waxaa laga yaabaa rubama in meeshan jeermis ka buuxo, nadaafada kale jirka kore uu qofkan ku dadaalayo, ama midka masraxyada soo fuulaya, jaasaya ama heesaya ama mid kaleba ha ahaadee, jirkan sida kale u qurxinaya, waxaa laga yaabaa halka inuusan u qurxin. Saa darteed way qariyaan, ma la arko. Saliidda marka aad marinaysid waa karkarin kartaa, lianna saliiddu markay qandac tahay awsaakhdda ama wasakhda iyo jeermiska kala duwan waa baabi'isa. Yara qandici saytuunka markay timaado ama saliidaha kale culus ee dabiiciga ee Rabbi dhirtaan unisiiya laga soo saaray. Markaas iyadoo qandac yara ah saa u marmari fartaada, weliba fartaan yar saa ugu marmari, saa yani kor ahaan uga marmari. Kadib markaa marmarisid dhinacyada kasoo tuuji ama dhinacyada ka diliig oo caloosha ah, macnaha labada dhinac ee kore xuduntu ay leedahay ka diliig, ka diliig, ka diliig. Markaasi wasaqdu inay soo baxda laga yaabaa, inay nadaafad meesha heshaa laga yaabaa biidni illaahi. Inahaasi ina kala duwan oo dee dhinaca dhakhtarka yaa walaa u fiican aad fiirinaysid oo waxaa kuu nadiifinaya xuduntaada, wabitaali waxaad ku dadaashay, ilaalsatay caafimaadkaada nooc kastuu yahayba. Jirkaadana waxaad ka ilaalinaysaa jeermis kastoo usoo gudba oo halkaasi soo gudbiso, leanna meeshaana jirkaada hawl badan u haysa, waa meesha yani albaabka ah ee laga galo. Aad baa mahadsantii. Rabbigay haydan xafido, caafimaadkana haydin siyaado, haydan barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay.